Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa tira beel noqday beegsiga muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shacabka Somaliland ayaa markii ugu horreysay si la yaab la isu weydiinaya sababaha keenay in gudaha magaalada Hargeysa ay ka dhacaan dilal qorshaysan oo madaxduub ah oo aan la garanayn ciddii geysatay falalkaasi, iyo ciidanka booliska Somaliland oo gebi ahaanba ku guuldaraystay in ay soo qabtaan dadkii falkaasi iyagu gacanta ku geystay ee eedeysanayaasha ahaa. Ku dhowaad muddo ku siman 2 toddobaad waxaa tallaagada ku jira laba dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo bartamaha weyn ee suuqa magaalada Hargeysa lagu dilay, labadii nin ee dilana ay baxsadeen. Haddaba guux ballaadhan ayaa ka taagan magaalada Hargeysa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana waxaa lagu eedeynayaa in ay abuureen kooxo abaabulan oo la magac baxay sirdoonka qarsoon oo ka howlgala xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobkaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa, inagoo si gaara u bartilmaameedsanayna xogta rasmiga ah ee ay qabaan muwaadiniinta Somaliland iyo ilo xolkas ah oo nala wadaagay xogaha dhabta ah ee falalka ugu dambeeya ee magaalada Hargeysa ka dhacaya, iyo sidoo kale isku furanka magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, iyo xubnihii ugu tirada badnaa ee ka tirsan sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya oo gudaha u galay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo xadhigga saxaafadda oo haatan noqday kan ugu badan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sida weyn xabsiga u dhigtay tiradii ugu badnayd ee warbaahinta Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ilaa iyo hadda lama aasin labadii muwaadin ee bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu dilay, kuwaasi oo aan loo hayn ciddii dishay, isla markaasina ciidanka boolisku ay shaaciyeen in ay raadinayaan ciddii ka dambeysay dilka muwaadiniintaasi, sida uu sheegay taliyaha booliska ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidoo kale taliyaha booliska ee guud ahaanba ciidanka booliska Somaliland, iyagoo si rasmi ah ula wadaagay warbaahinta Somaliland in ay ku raad joogaan. Haddaba maxay tahay qorshayaashan haatan ka socda magaalada Hargeysa? Ayaa ka dambeeya dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland in lagu laayo bartamaha magaalada Hargeysa? Maxay tahay sababta haatan loo bartilmaameedsanayo cid gaar ah, gaar ahaan deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo haatan dadka ugu badan ee ku dhimanaya magaalada Hargeysa ay u badan yihiin, sida uu sheegay Kornel Caare oo ka mid ahaan jiray mucaaradkii hore ee xukuumaddii Biixi, xilligiisiina samaystay jabhad ka howlgasha bariga gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolkaasi Sanaag, ayaa markii ugu horreysay kashifay inay jiraan gacmo shisheeye oo ku guda jira fulinta falkaasi lagu beegsanayo muwaadiniinta Somaliland. Kornel Caare ayaa sidoo kale xusay in xukuumadda Somaliland looga fadhiyo inay soo qabato shakhsiyaadkii kala duwanaa ee ka howlgalay dilalkaasi, islamarkaasina muwaadiniinta Somaliland ku laayay magaalada Hargeysa, iyadoo u dambeeyey muwaadin lagu dilay degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba shacabka Somaliland ee baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn uga falceliyey dilalkan, iyaga oo sheegay inay jiraan gacmo shisheeye oo haatan saameyn la yaab leh ku leh, islamarkaasina qayb ka ah falalkan, oo ay ka mid yihiin xubno sirdoon oo ka hoos soo kicitamay magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Yuusuf Teera oo hore usoo noqday wakiil dhanka sirdoonka ah xilligii Fahad Yaasiin, oo haatan ah xubnaha ugu sarreeya ee xukuumadda Somaliland ee dhanka sirdoonka. Muwaadiniinta Somaliland waxa ay taagan yihiin waxa gebi ahaanba isku milmay xubnihii sirdoonka ee Xamar ka yimi iyo sidoo kale xubnihii hore u joogay magaalada Hargeysa ee ka tirsanaa sirdoonka Somaliland, iyadoo guud ahaanba meesha laga saaray shaqaalihii rasmiga ahaa ee xukuumadihii hore ee Somaliland ugu diiwaangashanaa dhanka sirdoonka oo aan hore loo taataaban jirin, laguna buuxiyo xubno sirdoon oo halis badan oo iyagu raba inay shacabka Somaliland isku dhuftaan oo ay qayb ka qaataan kicinta qaybo ka mid ah beelaha Somaliland ee degan meelaha ugu muhiimsan Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex. Haddaba shacabka Somaliland intooda badan ayaa haatan si rasmi ah u dareensan in gacmo shisheeye oo dheeraad ah ay ku jiraan xubnaha haatan iyagu fulinaya qorshayaashan halista badan ee lagu bartilmaameedsanayo cid gooni ah, laakiinse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanay ogeyn kooxahan. Kooxahan sidoo kale waxaa si weyn loola xidhiidhinayaa inay xidhiidh leeyihiin sirdoonada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jabuuti, kuwaasi oo qayb ka ah in ay shacabka Somaliland iska hor keenaan, kadibna ay sidaasi Somaliland gudaheeda uga abuuraan fursado ay ku samayn karaan dagaallo sokeeye, taasi oo meesha ka saari karta fursad kastoo ay Somaliland ku heli karto ictiraaf, iyagoo kooxahaasi dowladaha caalamka u sheegaya in Somaliland uu ka qarxay dagaal sokeeye oo loo yaqaano civil war. Haddaba gabagabadii muuqaalka ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal, ee Korneel Caare oo xog la yaab leh nala wadaagaya.
Kashifayana cidda ka dambeysa dilalkan iyo sidoo kale ujeedada dhabta ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro usoo qaban ladahay ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Muddooyinkii u dambeeyey dilal baa ka dhacayay magaalada Hargeysa oo soo noqnoqonayay. Maanta u dambeysana dil baa la sheegayay oo magaalada Hargeysa ka dhacay. Bal arrintaasi maxay kula muuqata?
Horta wax allaale waxay dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dilayna Ilaahay hayna tuso. Aniga waxay ila muuqataa in kacdoon shacab laga abuurayo. Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse laynaya, mar kasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Musaaba ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Marka yaa laynaya? Ma beeshaad ka soo jeeday Garxajis?
War maya, war halkaa ha gelin. Waxaa laynaya wax kicinaya shacabka.
Oo aya ah?
Waxa weeye dawladdaa laga rabaa baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sida.
Waay, markaa dad ka dhimanaya ma reer bay u badan yihiin?
Hadda Ciise Muuse dhimanaya, waa sida.
Marka maxaad u malaynaysaa
Waxaan anigu u malaynayaa, waxaan aqaanaa sida bulshada loo kiciyo, sida loo baktiyana.
Yaa kicinaya?
Warna dhegayso, hadalkayga maqal, anigu aan kuu dhameeyo. Marka bulshada waa la kicinaya. Siyaasadda Cabdiraxmaan baa la diidan yahay.
Yaa diidan?
Waxaa diidan ka kicinaya.
Ee ayaa
ee dadka laynaya. Dee ciidanku dadku ummadda ku dhex jira. Waa in la fahmo, la garto. Taliyaha ciidanka bilaysku waa inuu qaybaha control saaro, saldhigyada saaro, CID sameeyo, islaamaha khudradda iibiyey kuwa guryaha jooga CID laga dhigo, guddiya laga sameeyo xaafadaha, in la baadho weeye, waxqabad la muujiyo, xaafad kasta iyada laysu diro, dhallinyarada wax lagu yeesho. Wax badan baa loo baahan yahay in la helaa baa loo baahan yahay qofkii wax dilayey.
Yaa helaya marka?
Waxaa helaya-
Xukuumaddii aad taabacsaneed ee aad soo dhistay way shaqaynaysaaye, maxay tahay sababta wax uga qaban lahayd?
Adeer dhegayso, xukuumaddani way shaqaynaysaa. Madaxweynaha aan dhisayna siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba, horta tii dibadduu wadaa, si waana karkarinaya, si wacan buu wadaa, si wacan buu wadaa.
Tii gudahana?
Arrimaha gudaha aanu soo noqdo. Arrimaha gudahu haddii ay wuxuu ka fan bataan oo ka baaxad bataan, shacabkaa loo baahan yahay inay caawiyaan oo qof qabtaan oo soo jeestaan oo eryadaan. Shacabku haddii uu la shaqayn waayo dowladda, dee wuu ka waxa weeye meesha dowlad la'aan waxaa imanaysa, shacabkuna hoy heli maayo, nabadna heli maayo.
Markaad leedahay beesha Ciise Muuse keliya weeyaan beeshan dad ka dhimanaya ama la leynaya, meel la odhan karin adiga laftaada kicin dadweynaad waddaa?
Ma wado, ma wado, ma wado, wallaahi ma wado, bilaahi ma wado. Nabaddaa waxay ah, nabadda ayaa waxay ah. Waxaan ku leeyahay way u badan yihiin iminka dadka dhimanaya u badan yihiin.
Marka ma si gaara loo beegsanaya?
Dee anigu waa yaabanahay, waa ta iga yaabisay. Adaa dee ka warrami doona wariyaa. Waa sida.
Way jenaraale, dhowaan hadalkaagii ugu dambeeyaa jeedisay waxaad sheegtay in mas-uuliyiinta dhanka amniga ee madaxweynuhu uu xushay, hadday noqoto wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliskuba, oo ilmaadeeri ay ku fashilmeen amnigii. Taa beddelkeedana waxaad ammaantay taliya Dabagalo, aad tiri nin wanaagsan buu ahaa, xagga amniga uu ka shaqaynayay. Ma la odhan karaa Caari waa qabyaaladiista?
Waxaan.